Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maalinkii shalay ee Isniinta ahayd waxaa iska daba hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda haddii aynu ku horumarno, maalinkii shalay wuxuu bayaan rasmi ku soo saaray in ay dib u dhigi doonaan maxaabiistii ay isweydaarsan jireen iyaga Israa'iil, isagoo arrinkaasi ku sababeeyey in Israa'iil ballankii ay ka baxday, ballankaas oo ahaa dadka magaalada Qasa in guryahooda si yacni nabadgelyo ay ugu laabtaan, sidaasi oo kale gurmadkii degdega ahaa, raashinka, daawada iyo shidaalka, Israa'iil ilaa iyo hadda ay u diidan tahay in dhanka waqooyiga magaalada Gaza ay soo gaaraan. Sidaasi oo kale Abu Cubayda wuxu uu soo hadal qaaday isbuucyadii ugu dambeeyey Israa'iil weli inay duqeymo iyo toogasho ay ka waday dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Marka waxa uu sheegay inay dib u dhigi doonaan maxaabiistii ay isweydaarsan jireen ilaa ay Israa'iil ballankii si rasmi ay ugu soo bixi doonto. Sidaasi oo kale maalinkii shalay dhankiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka. Run ahaantii madaxweynahan la doortay Donald Trump waxaa moodaa in saar waali ah uu ku dhacay, saarkaas oo yacni aakhirkiisii noqon doono, sida falanqeeyaasha caalamka oo dhan ay aaminsan yihiin, in adduunka oo dhan dagaal uu geliyo Donald Trump. Donald Trump markii xilkan loo magacaabay wuxuu ballan qaaday in dagaalka magaalada Gaza iyo midka Ukraine uu joojin doono, laakiin hadda waxaa muuqata in dagaal cusub adduunka oo dhan uu doonayo inuu geliyo. Mar uu weerar uu ku qaado Mexico, sidaasoo kale Peru, Greenland, mar uu yidhaahdo reer galbeedka wax ka sheego, Sacuudiga iyo waddamadan Carabta. Hadda marka wuxuu si toosa maalinkii shalay Aqalka Cad ugu sheegay iska caabinta Falastiiniyiinta Sabtida soo socota haddii 12-ka duhurnimo ay sii dayn waayaan maxaabiista ay ka haystaan dhammaan Israa'iil, haddii ay sii dayn waayaan, in heshiiskaasi uu burburi doono. Weliba isaga oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin hal ama laba ama saddex ama 10 ay u sii daayaan Israa'iil. Wuxuu yidhi dhammaan waa in ay sii daayaan, waa sida maalinkii shalay uu yidhi.
As far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time. I would say cancel it and all bets are off. And
Waxaa moodaa hadalkan inuu yahay yani tahdiid yani loo jeedinayo iska caabinta Falastiin. Wuxuu leeyahay 12-ka duhurnimo maalinka Sabtida ah in ay tahay waqti hadda ku habboon iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskaas ay ku geli doonaan oo ay dhammaan ay soo dayn doonaan. Haddii ay arrinkaas ay dhici weydana, wuxuu leeyahay waxaynu ka bixi doonaa heshiiskaasi, heshiiska maxaa ee xabad joojinta iyo sidaasoo kale isweydaarsiga ayaynu ka bixi doonaa. Waxaa moodaa marka inuu u hadlayo sida yacni Israa'iil oo kale. Mar walbana waa run ahaan madaxweyne walba oo la doorto Maraykanka ee Aqalka Cad laga doorto wuxuu u hadlaa sida Israa'iil oo kale, wuxuu u hadlaa afhayeenka Israa'iil oo kale. Marka hadda wuxuu leeyahay haddii Sabtida soo socota la sii dayn waayo dhammaan maxaabiista Israa'iil, heshiisku waynu ka bixi doonaa. Arrinkaasi run ahaantii afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta maalinkii shalay ayuu sii sheegay, oo wuxuu sheegay Israa'iil in ciidankeeda ay hadda isku diyaarinayaan inay weerar dib usoo qaadaan, maadaama ballankii yani ay la galeen iska caabinta Falastiiniyiinta iyaga ay kasoo baxeen Xamaas, halka Israa'iilna ay kasoo bixi weyday. Hadalkii ayaa marka waxau u muuqdaa in uu run yahay. Waxaa hadda marka loo badinayaa heshiiska xabad joojinta ka hirgashay magaalada Gaza in ay suurtagal tahay inuu burburo, arrinkaasina ay sabab u yihiin oofaarkii Netanyahu oo riixaya ama qarka ka tuuraya odaygan Donald Trump oo isagana saar waali ah uu ku dhacay.
Return all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two.
Waa sidaa idiin sheegay. Wuxuu leeyahay marka hal iyo laba ama saddex in ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo dayaan ma dooneyno, waa in ay soo daayaan maalinka Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo dhammaan maxaabiista ay haysteen. Dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana hadalkaas kasoo yeeray Donald Trump si qayaxan ayay ugu jawaabeen. Waxay yidhaahdeen innagu ballanka si rasmi ayaynu ugu soo baxnay, Israa'iilna ballankii waa inay si rasmi ugu soo baxdaa, Donald Trumpna uu u hadlaa si diblomaasi ah, uusan noqonin ninka burburiya heshiiskan. Heshiiskan marka haddii uu burburana, waxaa suurtagal ah run ahaantii in caalamka oo dhan dagaal aad u weyn uu galo. Maalinkii shalay waxaan idiin soo gudbiyey mid ka mid ah saraakiishii hore Israa'iil oo digniin aad u weyn usoo jeediyey qorshaha ay markaasi ay wada wadaan Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu ee ah In weerar mar kale lagu qaado iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Sarkaalkan lagu magacaabo Isaaq Breeg wuxuu sheegay haddii ay dhacdo in iska caabinta Falastiiniyiinta mar kale weerar lagu qaado, ay la mid tahay yacni bambaano nukliyeer ah in la qarxiyo. Bambaanadaas nukliyeerka haddii la qarxiyana, in Bariga Dhexe oo dhan dabkaasi uu qabsan doono. Runtii qorshahan hadda uu soo jeediyey Donald Trump ee ah dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan in la qaxiyo, waxaa si qayaxan u diidan wadamadii Carabta oo kow uu ka yahay Sacuudiga, sidaasi oo kale Masar iyo Jordan. Maalinkii shalay Donald Trump wuxuu uu sheegay haddii Jordan iyo Masar ay diidaan dadka magaalada Gaza ku sugan in dhankooda loo soo qaxiyo, inuu ka jaran doono mucaawinada. Waa sida markaasi Donald Trump uu yidhi, anigana aan kasoo xiganayo New York Times. Runtii marka arrinkan waxay u muuqataa lacagtii yareed ee caalamka Maraykanka uu siin jiray inuu adduunka dhan ku baacsanayo. Mar uu Soomaaliya uu ku baacsanayo, uu leeyahay waxaan idinka jaran doonaa dhaqaalihii caalamka oo dhan. Marka lacagtan yar dhibaato weyn ayay caalamka ku haysaa. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha caalamka waxay aaminsan yihiin in Donald Trump iyo sidaas oo kale Netanyahu ay qorsheynayaan in caalamkan oo dhan ay geliyaan dagaal hor leh. Dhanka kale, gudaha Israel waxaa ka socda banaanbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaha Donald Trump uu la soo baxay iyo sidaas oo kale oo faarkii Netanyahu ahaa. Labadan nin ayaa waxaa moodaa run ahaantii in yacni saar waali ah oo cusub inuu ku dhacay, ay doonayaan in caalamka oo dhan ay geliyaan dagaal aad u hor leh, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba. Maalinkii shalay waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka lagu magacaabay Yair Lapid, wuxuuna sheegay in ay og yihiin yacni Netanyahu mar walba qorshihiisu inuu ahaa in uu ku laayo gudaha magaalada Gaza dadka Israa'iiliyiinta ee gudaha magaalada Gaza loogu haysto, dadka maxaabiista ah ee yacni ciidamada Israa'iil laf ahaantooda ay ka go'nayd in halkaasi ay ku laayaan. Runtii marka qorshahan hadda Donald Trump uu la wareegayo oo caalamka marba meel uu ku tijaabinayo ayaa marka waxaa moodaa hadalkii yani odayaashii hore Soomaalida ay dhihi jireen: gaal meeshii uu doonayo in uu oor uu marsiiyo, cirbad ayuu ku tijaabsaa. Donald Trump hadda cirbadaas ayuu wataa, maalin walba meel ayuu la aadayaa. Mar Morocco ayuu la aadayaa, mar Sacuudiga ayuu la aadayaa, mar Jordan, Masar. Haddii dowladahaas mid ka mida ay aqbasho oo ay tiraahdo innaga ayaa ogolaanayna, run ahaantii waxaa moodaa owrkii uu doonayay Netanyahu ee ninka lagu magacaabo Donald Trump inuu marsiin doono. Marka koowaad hadda wuxuu tijaabinayaa cirbad. Ciddii markaasi a ka tiraahda cirbadaasi kelida looga muda ee iyada markaasi ka qaylisa, wuu isaga leexanayaa, laakiin ciddii ka aamusta oo markaasi shib ka tiraahda ayuu doonayaa marka owrkaas inuu dhex marsiiyo. Marka weedhan ee odayaashii hore Soomaalida ay dhihi jireen, gaal meeshii uu doonayo inuu cirbad uu marsiiyo, awr ayuu ku tijaabshaa, run ahaantii hadda ayay soo baxday. Donald Trump cirbad ayuu la wareegayaa oo maalin walba dal ayuu sidaasi keliyaha juq ugu siinayaa. Haddii ay ka qayliyaanna wuu isaga leexanaya.